Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar taariikhiga ku jooga waddanka Kenya ayaa maanta caasimadda Nairobi kula kulmay dalalkii ugu waaweynaa ee caalamka, kaasi oo ugu horreeya Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale badi safiirada caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankan Madaxweyne Ciro waxa uu ku caddeeyey islamarkaasina uu beesha caalamka u sheegay in gobolka Sool uu yahay Somaliland, faragelinta Soomaaliya ku haysana caalamku uu ogaado inay tahay daandaasi dagaal. Haddaba war saxaafadeedkan ka soo baxay kulankaasi uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safiiradii ugu badnaayee beesha caalamka ah ee fadhigoodu yahay waddanka Kenya, siiba caasimadiisa Nairobi, ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo taariikhiga ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa kulan muhiima la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay Nairobi, isagoo u soo bandhigay horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaanta qaranka, hiigsiga xukuumadda ee ku aadan xoojinta iskaashiga caalamka ay la leedahay waa Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ku adkeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso iskaashi iyo maalgashi ku dhisan dana wadaag iyo waxwadaqabsi halkii ay ku tiirsanaan lahayd, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, gargaarka dibadeed iyo gacan horsi. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu beesha caalamka u caddeeyey inaanay Somaliland u baahnayn gargaar iyo gacan horsi, balse ay u baahan tahay wax isdhaafsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga u sheegay in nabadda iyo xasiloonidu ay yihiin mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa. Waxa uu tilmaamay in ka badan in 6000 oo askari oo ciidan beeleed ah iyaga iyo qalabkoodii militariba si nabada lagu qarmeeyey ciidamada qaranka, tababarna loo furay, kadibna lagu daray ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa kaloo uu xusay in shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolada galbeedka lagu wajahay wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo hanaanka nabadda iyo wadaxaajoodka ee bulshada Somaliland muddada dheer ku naaloonaysay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beesha caalamka u caddeeyey inay Somaliland ka go-an tahay in arrinta Laascooneed lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad iyo hanaan nabadeed oo walaaltinimo ku dhisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in aqoonsigii ay dowladda Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii ku aqoonsatay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland uu ahaa dhacdo taariikhi ah. Waxa uu tilmaamay in aqoonsigaasi Israa'iil aanu ahayn dhammaadka geedi socodka aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland, balse uu qeyb ka yahay xaqiijinta himilada ay shacabka Somaliland muddada dheer ku taamayeen kuna dhiseen amni, xasilooni iyo dimuqraadiyad, hay-ado dawli ah oo si dhaba u shaqaynaya iyo talada dalka oo si nabada oo daah furan la isugu wareejinayo, kuwaasi oo dhammaantood saldhig u yihiin rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga horumarka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u sheegay in xukuumaddiisu mudnaan gaara siinayso horumarinta wadooyinka, biyaha, tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo isgaadhsiinta. Waxa uu tilmaamay inay dalkana ka socdaan mashaariic waaweyn oo istaraatiiji ah, halkaasoo u dhiganta isla markaasina qiimaha korontada iyo maalgashiga tamarta nadiifinta ay qeyb muhiima ka yihiin dadaalada lagu dardargelinayo kobaca dhaqaalaha dalka waa Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in muhiimadda sugnaanshaha biyaha dalka, gaar ahaan sahaminta iyo ka faa'iidaysiga kaydka biyaha dhulka hoostiisa ku jira, ay qorshaha ugu jiraan, isagoo beesha caalamkana ugu baaqay in iskaashiga dhinacyada khibradaha farsamada iyo tiknolojiyadda ay ka caawiyaan. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in Somaliland aanay beesha caalamka ula iman liis codsiyo iyo gacan hoorsi ah, balse ay la wadaagtay natiijooyin horumarineed oo dhab ah, waxqabad la taaban karo iyo fursado iskaashashi oo labada dhinac dan u noqon kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu saaxiibada iyo bahwadaagga caalamka ugu baaqay inay Somaliland ku qiimeeyaan xaqiiqada ka jirta dalka, waxqabadkeeda iyo hanaankeeda dowladnimo, islamarkaana ay ula macaamilaan si waafaqsan xaqiiqooyinkaasi, loona sii xoojiyo wax wadaqabsiga iyo iskaashiga dhabta ah. Waxa uu sidoo kale ku booriyey beesha caalamka, waa madaxweynaha Somaliland, inay garwaaqsadaan xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka lama huraanka ah ay ku leedahay nabadda, amniga, ganacsiga iyo guud ahaan horumarka Geeska Afrika. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu soo afmeeray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hadalkiisa ku soo afmeeray in iskaashiga Somaliland iyo beesha caalamku uu ku dhisnaado xaqiiqo, waxqabad, is-ixtiraam iyo dana wadaag ah si loo abuuro mustaqbal ku salaysan nabadda, xasiloonida, horumarka biyo barwaaqo waarta ah oo faa'iido u leh shucuubta Geeska Afrika, ayaa lagu soo afmeeray qoraalkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagaga hadlay safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku joogo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu beesha caalamka u caddeeyey islamarkaasina uu u sheegay in gobolka Sool, siiba magaaladiisa Laascaanood, ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina wixii halkaasi ka dhacay ee khilaafaadka ka dhex jira ee u dhexeeya Somaliland iyo bulshada halkaasi ku dhaqan lagu dhammayn doono wadahadal iyo isafgarad buuxa.